Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey dalka Biljamka iyo Madaxweyne Farmaajo oo gabagabadii shirkaasi ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo uu kaga hadlay horumarka Soomaaliya iyo caqabadaha ku horgudban dowladdiisa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo welwel cusub ka qabta awoodda sii kordhaysa ee ciidanka Soomaaliya. Xiisad ka taagan shaqo joojintii taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo xildhibaano ku-hayb ah taliya ku-xigeenka xilka laga qaaday oo ku shirsan magaalada Muqdisho. Wasiir ka tirsan dowladda Sweden oo Axmed Madoobe ku fadeexeeyey shirkii Brussels kuna tilmaamay inuu yahay dembiile. Khilaaf cusub oo markii ugu horreysay kasoo shaac baxay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Somaliland oo markii ugu horreysa ka hadashay wararka sheegaya in albaabada loo laabay safaaraddii Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Farmaajo ka hor istaagay qorshe uu ka lahaa shirkii Brussels. Al-Shabaab oo shaaciyey magaca mid ka mid ah raggii isku qarxiyey agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si lama filaana u furtay waddooyinka magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe xirnaa. Qancinta xildhibaanadii kaalinta weyn ka qaatay ridistii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo bilaabatay. Al-Shabaab oo si farsamaysan Muqdisho ugu dilay sargaal muddo ay raadinayeen oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Siyaasi ballan qaaday in magaca waddankiisa uu bedeli doono haddii uu madaxweyne noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aad ku maqasheenba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad taariikhi ah oo soo jiidatay indhaha caalamka ka jeediyey shirki ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta waddanka Biljamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la hadlayay xubnaha beesha caalamka ee shirka ka qayb galay iyo kuwa Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kasoo kabanayso colaadihii iyo dagaaladii sokeeye ee muddada markaasi 27da sano ka badan ay kusoo jirtay. Waxa uu sheegay in farxad ay u tahay asaga iyo dowladdiisa in beesha caalamku ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dalka waxyaabaha uu kobac ka sameeyey ay ka mid tahay dhaqaalaha oo uu sheegay in dowladdiisu ay waxyaabo badan ka qabatay. Wuxuu sheegay sidoo kale in maalgashiga iyo shaqo abuurka iyo soo celinta guud ee rajada ummadda Soomaaliyeed ay dowladdiisu markaasi ka shaqaysay. Soomaaliya waxa uu sheegay in ay markaasi ay u mahad celinayso cid walba oo taageerto horumarka iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dalalka beesha caalamka ee sida qaaska u taageera Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab weli ay caqabad ku yihiin amniga Soomaaliya, loona baahan yahay in la iska kaashado sidii loo cirib tiri lahaa. Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ka qayb galay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee Somali Partnership Forum ayaa sheegay in beesha caalamku ay aada u soo dhaweysay una xaqiijisay horumarka ballaaran ee dalka ka jira, iyadoo markaasi la isku raacay in si xoog leh loo taageero Soomaaliya. Mudane Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in muddadii 10-ka sano ahayd ee uu siyaasadda ku jiray ay tahay markii ugu horreysay oo beesha caalamku ay si wada jira u waafaqsan tahay horumarka ka jira dhanka maamulka iyo maaliyadda, amniga, u diyaargarowga doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo markaasi horumarada kale ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in markaasi magaalada Muqdisho ay kasoo reynayso sidii hore, maamulka gobolka Banaadirna uu horumaro kala duwan ku tallaabsaday. Mudane Injineer Yariisow ayaa shirka ka sheegay in ciidanka AMISOM ay qayb ka qaateen sugidda amniga Soomaaliya, gaar ahaan kan caasimada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in qorshaha horumarka caasimadda iyo markaasi siyaasadda barakacyaasha iyo waxyaabo kale uu qorsheynayo in maamulkiisa uu hirgeliyo oo ay ka mid tahay doorashooyinka madaxa bannaan ee la filayo inay dalka ka dhacaan sanada 2020-ka. Guddoomiye Yariisow ayaa sheegay in AMISOM ay isku afgarteen in garoonka Muqdisho la baneeyo oo la rajaynayo in tartanka ciyaaraha gobolada ee dhammaadka sanadkan lagu qaban doono garoonka magaalada Muqdisho Ee haatan ay saldhigga ku leeyihiin ciidanka AMISOM. Sidoo kale Yariisow ayaa sheegay in la bilaabi doono dayactirka garoonka, iyadoo markaasi ay ka shaqayn doonto wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ee ka qayb galay shirka magaalada Brussels waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, lama huraana ay tahay in labada dhinac ay ishor fadhiistaan, islamarkaasina ay gorfeeyaan caqabadaha hortaagan wadahadalada iyo sidii loo gaari lahaa heshiis kama dambaysa. Waxay sidoo kale beesha caalamku ay ku baaqday in la joojiyo xiisada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, oo ay dalbadeen in markaasi nabad lagu soo dabaalo deegaankaasi. Maamulada Somaliland iyo Puntlandna looga baahan yahay in ay garowsadaan nabadda oo ay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaada ka aloosan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraqa. Magaalada Brussels ee xarunta waddanka Biljamka ayaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey ugu dambeyntii shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxda dowladda dhexe ee uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka, ganacsato iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Shirka wejigiisa koowaad ee furmay 16-kii bishan waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana si aad ah looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka, xalinta khilaafaadka, ganacsiga, doorashooyinka dalka ee 2020-ka iyo horumarka Soomaaliya. Shirkan wejigiisii labaad ee lasoo gabagabeeyey shalayto waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Shirka ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay isku raacsan yihiin dhammaan madaxdii ka qayb gashay, iyadoo ujeedadu ay tahay sidii Soomaaliya ay horay ugu sii socon lahayd. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si aad ah usoo dhaweeyey shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee xarunta waddanka Biljamka, waxayna sheegeen in shirka kadib ay Soomaaliya wax badan iska bedeli doonto haddii ay ahaan lahayd dhaqaalaha iyo dhinaca ammaanka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lasoo sheegayaa inay welwel cusub ay ka qabto awoodda sii kordhaysa ee ciidanka Soomaaliya, oo dowladda Turkigu ay tababaro culus siisay ciidamada Soomaalida si ay u hantaan amniga dalkooda. Dowladda dalka Turkiga ah ayaa saldhigeeda ugu weyn ay ku leedahay dibadda ka hirgelisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo lagu tababaro ciidamada militariga dalka ee loogu talagalay inay dalka ka saaraan Al-Shabaab. Dowladda Imaaraadka oo joojisay kol hore taakulayntii iyo tababaradii ay siin jirtay ciidanka Soomaaliya ayaa haatan welwel ka qabtaa cududa military ee markaasi ay la soo baxeen ciidamada ay tababartay dowladda Turkiga, oo xifaaltan xoogan uu kala dhexeeyo tan Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lasoo sheegayaa in markaasi ay isku dayayso sidii ay u wiiqi lahayd awooddaasi cusub ee ciidamada qaranka Soomaaliya. Weli waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Iminkana Muqdisho. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in ku dhowaad 60 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda beesha Direed ay si weyn uga caroodeen amarkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu shaqada uga joojiyey taliya ku-xigeenka koowaad ee hay-addaasi Cabdalla Cabdalla Maxamed. Xildhibaanadan oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa tan iyo xalay waxay ku shirsanaayeen magaalada Muqdisho, iyagoo si aada uga doodaya sababta taliya ku-xigeenka koowaad ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee iyaga ay isku haybta yihiin shaqada looga eriyey, waxayna wadaan qorshe go-aankaasi ay kaga hortagayaan. Amarka shaqo joojinta ah ee markaasi shaqada looga fariisiyey taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dhaliyey khilaaf xoogan, waxaana hadda magaalada Muqdisho ka socda shirar iska soo horjeeda oo arrintaa looga hadlayo. Waxaa taagan muran iyo khilaaf ka dhashay shaqo joojinta lagu sameeyey labadaasi sargaal ee hay-adda nabad sugidda taliya ku-xigeenada ka ahaa, waxaana agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka lagu eedeeyey inuusan xaq u lahayn, isagoo ogolaasho uga haysan madaxweynaha, inuu xilka ka qaado taliya ku-xigeenadiisa, go-aankaasna uu yahay mid markaasi dhalin kara khilaaf cusub. Magaalada Brussels haddii aan dib ugu laabanana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn uga carooday hadal ay shirka arrimaha Soomaaliya ee Brussels ka jeedisay wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden, kaasi oo ku aadanaa in Axmed Madoobe uu ku howlan yahay dabargoynta iyo xaalufinta deegaanada Jubbaland. Wasiiradda arrimaha dibadda ee markaasi dalka Sweden ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalufin iyo baaba deegaanka ah, waxayna hadalkeeda raacisay in maamulka Jubbaland uu canshuur ka helo dhoofinta dhuxusha, taasi oo laga dhoofiyey magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay deegaanka u horseedi karto khatar cusub.
Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden oo markaasi shir guddoomisay shirkii ka dhacay magaalada Brussels ayaa Jubbaland ku weerartay khudbad ay halkaa ka jeedisay, waxayna ugu baaqday maamulka uu madaxda ka yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay joojiyaan xaalufinta deegaanka iyo dhuxusha la sheegay in sida qarsoodiga ah looga dhoofiyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Caasimada Soomaaliya ee Muqdishona khilaaf cusub ayaa lasoo sheegayaa in markii ugu horreysa uu kasoo shaac baxay wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa soo shaac baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi Maxamuud Xayir Ibraahim. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa ka hor yimid qoraal ka soo baxay wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan dalka Biljamka. Wasiir Bayle ayaa qoraal uu soo saaray kusimihiisa waxa uu uga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, taasi oo ka caraysiisay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim oo dhankiisa qoraal soo saaray kuna ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayuu uga hor yimid warqadda uu qoray wasiir Bayle ee uu kusimaha uga dhigay ku-xigeenkiisa. Khilaafka u dhexeeya wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi ayaa ah mid muddo dheer soo jiitamayay, waxaana marar badan xalinta khilaafkaasi u tafaxaytay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo lasoo sheegayo in khilaafku haatan dibadda usoo baxay. Deegaanada Somaliland haddii aan eegnana, dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysa ka hadashay wararka sheegaya in albaabada loo laabay safaaraddii Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, iyadoo dhowaan ay soo shaac baxeen warar tibaaxaya in albaabada loo laabay qunsuliyaddii Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Ayaa waxaa warkaasi markii ugu horreysay ka hadlay dowladda Somaliland. Cabdikariin Maxamed, safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Addis Ababa, ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraana oo ay baahiyeen dad uu ku tilmaamay cadowga Somaliland. Safiir ku-xigeenka ayaa shaaciyey in ay furan tahay safaaradda Somaliland ee Addis Ababa, islamarkaasina la ballaariyey oo la casriyeeyey. Tan iyo booqashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xumaaday xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, waxaana xogo lagu kalsoon yahay oo uu helay Garaad TV ay sheegaysaa in dib loogu soo celiyey Hargeysa codsiyo ay Somaliland u dirtay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya. Waa hagaag, iminkana xog rasmi ah oo laga helay shirkii Brussels. Warar hoose oo markaasi aanu helnay ayaa sheegayaa in madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka hor istaageen madaxweynaha Soomaaliya qorshe uu doonayey in markaasi uu ka dhaadhiciyo beesha caalamka oo lagu doonayey in waqti loogu qabto bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadaal ugu jiray sidii ciidamada dowladda Soomaaliya ay AMISOM kagala wareegi lahaayeen guud ahaan amniga dalka, iyadoo ay horay ugu guuldaraysatay dowladdu inay caalamka ka dhaadhiciso shirar ka dhacay magaalada Muqdisho oo beesha caalamku ay qayb ka ahaayeen, islamarkaasina ay ku qanci waayeen soo jeedinta dowladda ee ah in lagu wareejiyo amniga dalka. Shirka magaalada Brussels ee looga hadlay arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayay inuu hordhigo madaxda beesha caalamka qorshe cad oo dalka looga saarayo AMISOM, laakiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo uu la tashtay ayaa kasoo horjeestay hadalka madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed, wuxuuna doonayay inuu ka dhaadhiciyo qorshaha dowladda ay ku doonayso in beesha caalamka ay kaga raadiso sidii AMISOM dalka looga saari lahaa. Balse Axmed Madoobe, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kasoo horjeestay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya, waxayna u caddeeyeen in xilligan aan ciidamada dowladda lagu aamini karin amniga dalka, islamarkaasina dalka ay ka jiraan dhibaatooyin iyo amni darro gudaha dalka Soomaaliya weli markaasi ka jira. Waxayna dalbadeen inta Soomaaliya ay helayso ciidamo amnigeeda suga in AMISOM ay dalka kusii sugnaato. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer isku dayay inuu ku qanciyo madaxda in ay la qaataan qorshaha dowladdiisu ay wado ee ah in beesha caalamku ay taageerto in ciidanka AMISOM laga saaro gudaha Soomaaliya, amnigana lagu wareejiyo ciidamada Soomaalida. Maalmo kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay magaca mid ka mid ah raggii ka midka ahaa kuwii isku qarxiyey agagaarka Hotel SYL ee magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay. Warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa lagu sheegay in raggii weerarkaasi geystay uu ka mid ahaa, islamarkaasina uu isqarxiyey Maxamed Xuseen Sheekh Rooble, loona yaqaano Deeqow Xiirane.
Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in da-diisu ay tahay ninkaasi isqarxiyey 24 sano jir, islamarkaasina uu ku dhashay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, muddo badanna uu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan waxay sidoo kale soo bandhigeen magacyada laba ka mid ah raggii isku qarxiyey xarunta Oto Oto oo ay degan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya. Weerarkii Sabtidii ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya ay sheegeen in weerarkaasi ay fashiliyeen. Isla Muqdishona, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u furay wadooyinka waaweyn ee gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wadooyinkan oo inta badan xirnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaantoodba dib loo furay. Ciidamadii ku sugnaa wadooyinkan ayaa la qaaday marka laga reebo koontaroolada gaarka ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Tallaabadan ayaa waxaa si aada usoo dhoweeyey shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo muddooyinkii dambe dhibaatooyin ku qabay xirnaashaha wadooyinka caasimadda ee Muqdisho. Lama oga waxaa soo dedejiyey furitaanka wadooyinka caasimadda, kuwaasi oo horay loogu xiray arrimo la xiriira amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshayaal cusub oo lagu xaqiijinayo amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Tan iyo sidii loo riday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay dardar gelisay oo ay sare u qaaday xilka qaadista iyo magacaabista mas-uuliyiin cusub, taasi oo la sheegay in looga gol leeyahay qancinta xildhibaanadii soo abaabulay kana dambeeyey in xilka laga tuuro guddoomiye Jawaari. Qaar ka mid a xubnaha xilka laga qaaday oo aan wax ka weydiinay habka xilka qaadistooda ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu aysan faa'iido ugu jirin isbeddelka xilalka degdega ah ee markaasi laga qaadayo mas-uuliyiinta iyo kuwa cusub ee la magacaabayo, arrintaasna ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad qaasa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay mas-uuliyiintaasi xilka qaadista lagu sameeyey sida markaasi ay ku dhacday isbeddelka degdega ee haatan ka jira gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in arrinkaasi looga gol leeyahay sidii loo qancin lahaa mudanayaashii ka dambeeyey ama u ololeeyey mooshinkii xilka looga tuuray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wararka ku saabsan ururka Al-Shabaab haddii aan dib ugu laabanana, Al-Shabaab ayaa baraha internetka ay ku leeyihiin waxa ay ku baahiyeen in ay dileen sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana Al-Shabaab ay tilmaameen in sargaalka ay dileen lagu magacaabi jiray Salaad Tarino oo ka tirsanaa saraakiisha militariga Soomaaliya, kaasi oo ka howlgeli jiray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dilka kadib ayaa lasoo wariyey in goobtaasi ay gaareen ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo bilaabay baaritaano ku aadan cidda ka dambeysay dilkaasi, iyadoona meesha ay wax ka dhaceen ay isaga baxsadeen dableydii falkaasi ka dambeysay. Inta badan Al-Shabaab ayaa sheegta mas-uuliyadda weerarada tooska ah iyo qaraxyada markaasi lagu qaado magaalada Muqdisho ee ay ka midka yihiin dilalka qorshaysan ee loo geysanayo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda iyo saraakiisha markaasi ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Isla wararka magaalada Muqdisho aan ku jirnaa ee wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay markii ugu horreysay in la diiwaangelin doono codbixiyaasha ka codbixinaya doorashada la filaya inay Soomaaliya ka dhacdo sanada 2020-ka. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey inay hadda wadaan qorshayaal cusub oo lagu horumarinayo dastuurka iyo doorashooyinka oo xilligan meel wanaagsan maraya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in maalmaha soo socda la dhammaystiri doono dib u eegista dastuurka Soomaaliya, isagoona sheegay in dhowaan la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada 2020-ka ee la filaya inay noqoto qof iyo codka. Waxa uu sheegay wasiirka dastuurku in dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka ay qaadi doonaan tallaabadaasi, waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey in doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka dhacdo marka la gaaro 2020-ka. Weli waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Iminkana wararka caalamka. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Zimbabwe, Nelson Chamisa, ayaa ballanqaad yaab leh sameeyey xilli uu khudbad ka jeedinayay isku soo bax ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a taageerayaashiisa. Waxa uu sheegay siyaasigan in magaca uu wato dalkiisa ee Zimbabwe uu habaaran yahay, waxa uuna ballan qaaday in magacaasi uu u bedeli doono Zimbabwedii sharafta lahayd haddii uu noqdo madaxweynaha dalka Zimbabwe. Siyaasigan mucaaradka ee ballan qaaday in magaca dalkiisa uu bedelayo ayaa ka qayb galaya doorashada madaxtinimo ee dalka Zimbabwe ka dhacaysa 30-ka bishan Julaay, waxaana la tartami doona madaxweynaha haatan talada haya ee Emmerson Mnangagwa.
Waxaana la filayaa in doorashadaasi ay noqoto mid adag oo ay musharaxiin kalena ay kula tartami doonaan. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Haddii aad doonayso inaad rukumato wararka Garaad TV, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.